Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogaa yar bay meesha mugdo iga tahay. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma la fiican yahay? Waxa yar suga. Caawa saad kor ku aragtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuhu. Mar labaad halkan caawa waxaan rabaa wax yar oo ah isxasuusin inaan ka sheego. Haddaan dad islaama nahay, muslima nahay. Aamina, waa ku salaamay walaashay. Soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah. Aamina, waan ku salaamay, soo dhawow walaashay. Dad islaam haddaan nahay, dad Soomaaliya haddaan nahay, waxa weeyaan waajib ina saaran baa jira. Waajib waxaa jira ah inaan mataqaanaa aan isu naxano, isuna naxariisano. Marka waxaan rabaa aniga inaan ka hadlo caawa arrin runtii igubaysa. Waxayna igu gubaysaa aniga anoo qof muslimad ah, anigoo gabar Soomaaliyeed ah, iyo anoo khaasatan gabar ah, iyo anoo khaasatan hooyo ah oo caruur dhalay oo ilmo leh oo family leh. Arrinta mataqaan gabadha walaasheeno Maama Milyuun lagu hayo, ima taqaanid Maama Milyuuney, weligeyna imaad arag, filna igamaa daawan, imana maqal, imana arag weligaa. Anna kuma maqal kumana arag, social mediaha unbaan kaa arkay, laakiin aqoon kalaan kuu leeyahay ma jirto runtii. Laakiin aniga waxaan i keenay caawa inaan arrinkaaga ka hadlo dareem aan ku dareemayo. I empathize with you feeling, aan ku feel garaynayo xanuunkaaga. Anigu adiga ma ihi oo qofka xanuunku taabanaya ma ahi oo ima taaban xanuunka ku taabtay, laakiin jir ahaan ima taaban, laakiin qalbi ahaan iyo shaqsi ahaan wuu ii taabtay, waayo gabar Soomaaliyeed oo walaashaya baa tahay. Xanuunka adiga kusoo gaaraana waa xanuunkayga. Marka waxaan kaa codsanayaa dadka walaalaha ah Soomaaliyeed halkan jooga, waxaan ka codsanayaa inay fartiintayda gaarsiiyaan oo u gudbiyaan oo maataqaanaa Milyuun. Saddex qaybood baan rabaa inaan ka hadlo caawa. Saddexda qaybood aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan, mid waxa weeyaan waxaan u dirayaa fartiin aan u dirayo Maama Milyuun. Midna waxaan kula hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Midna waxaan kula hadlayaa habar yar, waa mahadsan tahay, salaamu calaykum, see tahay, waa nice to see you, habar yar. Midna waxaan u dirayaa ragga wadaadada ah. Wadaadadoo dhan maaha oo culummada anigu waan jeclahay, afkana ku taagimayo, dad culumaa waa jiraan, laakiin sidii burburkiiba noogu dhacay iyo dhibaatadii noogu dhacday, rag mataqaanaa annaga waxaa jira wadaado sheeganaya oo maaragtay surweeladana gaabsaday, garkana la baxay, dhibaato xoog badanna ku haya bulshada Soomaaliyeed, ama dumar ha noqoto ama caruur ha noqoto, meel kastaan joognaba. Maxaa marka arrintaan caawa ka hadlaya waxa weeye arrintaa oo dareen aan qabo iyo mataqaanaa dareen gabar Soomaaliyeed, dareen muslimnimo ay soo kicisay, iyo dareen bini aadamnimoba, maaragtay bini aadanka uu soo kiciyey. Inaan wax ka dhahnana waa waajibna saaran innakoo dhan haddaan dad islaam nahay, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi asxaan isu sameeya. Maaragtay balaayada waxaa dhahalay diinta Islaamka waxaa naloo sheego marka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisa waxaa ahaa: markaad wax la kulantid qaldan, gacantaada uga hortag. Haddii aad gacanta uga hortagi weydidna, afka uga hortag. Haddaa afka uga hortagi weydidna, uurka ka nac. Marka waxa weeyaan taasay arrintu taagan tahay, in gacantii ugama hortagi karno, laakiin uurkana waxa waaye dee waajib baa ku saaray inaa wax qabatid. Laakiin waxaa aniga igu kaliftay inaan afkayga bal caawa wixii ay la tahay aan ka dhaho. Haddaan bulshada Soomaaliyeed aan la hadlo, bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan runtii horta qof kasta oo wuxuusan asaga awooddiisa ahayn Ama asaga aan ahayn wax asaga uu, yacnihii waxaan ka wadaa, wax asaga wax laga weydiiyo ama awooddiisa aan ahayn afka la gala. Intaadan afkaaga furan, horta adigu qof baa tahay, ismiisaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo arrintaa Malyuun maanta tiri waxaan ku noqonayaa, mataqaanaa, diintan kaga baxayaa, ku lug yeeshay, ama ha caayaan ama media ha soo galaan ama hadal xun ha dhahaan, maalinta yoomal qiyaamaha la taagan yahay oo la qaawan yahay, Ilaahay la hor istaabaya, qof kastaba xisaabuu ku yeelanaya. Each of you, qof kasta oo idinka mida, wax alla waxa carabkaaga ka soo baxay maalinaan inkiri karin baa jirta. Qalinkii waa kaa dhacay, malaa'igta garbahaaga saarna waa qortay. Waxa weeyaan, Ilaahay ummaddiisa wuxuu yidhi isu nasteexeeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu ka baxo subaxi wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan aniga aanan cid marinka habaabin, ana la imarin habaabin, cidna aanan mataqaanaa jaahilnimo ku sugnaysiinin, ana la igu sugnaysiinin, cidna aanan mataqaanaa aana halaagin, ana lay halaag." Yacnihii ducadaa qofku hadduu fahmi lahaa, reflection buu samayn lahaa, afkiisa iyo adinkiisa wuxuu ka yiri buu dib u eegi lahaa. Yacnihii marka waxa waaye, qof kastoo Soomaali ah oo Milyuun kuwa dhahaya hadallada xun qoraaya oo dhahaya diinta ha nooga baxda iyo haabagababaya waxa caaytamaya, qof kasta oo Soomaaliya ogow inaad rubuc ku leedahay. Maanta diinta hadday ka baxdo, saa uga baxdo, uga tagto, adiga ayaa create gareeyey, waa adiga ah qofka abuuray. Fruitkii aad abuuratay baana Ilaahay la hortegaysaa, kuwaasaad horta Ilaahay la hortegaysaa. Bulshadeennu waa bulsho xun, dhaqan xun, edab daran. Waxa afkooda ka soo baxaya, waxa adinkooda ka soo baxana ma fiiriyaan, isma miisaamaan oo isma xisaabaan oo ma dhahayaan waxaan berrita kor bay kuu gelayaan, adaa lagugu xisaabinaya. Qofkan asaga ayada dembi ma leh, ka adiga aa gelaysaa ka badan. Midda aysa iyadu dembi kulahayna waa u imaan doonaa. Laakiin adiga, qof kastoo Soomaali, waxaa la rabaa naftaada inaad horta adigu ka fikirtid meeshaad aadayso. Tan labaad waxa weeyaan, Milyuun keliya ma ah, boqolaal qof oo gabdhood waxa weeye bulsho waxaanu nahay bullying u samaysan, inay wax bullying garayso, inay wax caydo, inay wax aflagaadayso. Waa laga yaabaa Soomaali inay cunto isi siiso oo qof baahan. Maahmaah baa jirta, maaragtay, Soomaalidu ay dhahaan oo wax badan qof wax cunto ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin mid kuula taliya, bal fiiri mahmaahdaas, mid kula taliya oo dhiib ahaan, run ahaan kuula taliyo, walaalnimo kuula taliyo oo kuugu naxariista, wax yar baad aragtaa. Annagoo yar baan mahmaadaas nala beri jiray. Marka yacnihii waxa weeyaan, waa laga yaabaa qof gaajaysan Soomaaliya inaan bariis waxay arkaan siiyaan, laakiin inay u naxariistaan ayagoon aflagaadayn oo judge garaynin. Waa hameenkii xalay tegay. Who are you to judge? Yaa tahay adiga inaad judge garaysid qof Ilaahay abuurtay? Maadaa diinta leh? Maxaa kaa galay hadday ka baxday? It's not your business. Adiga kii abuuray oo xisaabinaya ma tihi. Adiga taada horta marka hore waa inaad ka fekertaa oo afkaaga aad haysataa, waa haddaad Soomaali tihiin, oo aad gabadhaas walaashiina nabadgelye ay idinka heshaa. Hooyooyin baad leedihiin, waxaad leedihiin xaasas, awlaad baad leedihiin. Gaalada waxay tidhahdaa, Ingiriiska wuxuu dhahaa, "What goes around comes around." Maanta waxa iyada dhehaysid aday kugu soo noqonayaan tomorrow for sure, waa la ogyahay. Waayo adiga ma tihid above the, mataqaanaa, sharciga Ilaahay, daciif baa tahay. Berri haddaa afkaaga xun dadka ka ceshan weydid, adiga ku hanti garaynaysaa, waa ku agaaranaysaa, shaqadaadii iyo waxaad samaysataa ku ugaaranay. Marka taas waxa waaye Soomaalida baan leeyahay inay Soomaalida dadka miidiyaha ku jira oo ku farxaya Maama Milyuun dhibkeeda, ku farxaya intaasay cabaadaysay, intaasay idin dhehaysa iska kaydaaya, intaasay mataqaanaa idin samaynaysay. Maama Milyuun waxa waaye waa qof say noo sheegtay ama aan maqalay miidiyaha ka qaando, qof waxa waaye depression qabo, oo weliba waxay tiri 10 jeer baan arkay anigoo iyadoo dhahaysa daawooyin baan u qaataa bay tiri. Maama Milyuun, qofka markuu depression qabo, haddaa dadka waxaan diinta Islaamka waxay ka qabtaan hadaaya eegay horeyna waanu ogaa, walaalkay baa aniga cudurka mentalka ku dhacay. Qofka markuu heerkaa joogo oo uu depression ka qabo, waxa waaye decision ma samayn karo, go-aan ma qaadan karo, waayo maskaxdiisa capacitygeedu ma siinayso inay go-aan qaadato. Maama Milyuun afka hadday ka tiraahdo aniga gaal baan noqday oo diinta waan ka baxay, Go-aan iyada iyadoo saxafayo uga soo baxay maaha. Kow, waa qof depression qaba. Laba, waa xanaaqsan tahay, waayo meeshii yaradoo reliefka u ahayd oo ay ku nafisi jirtay baad ka xirateen oo aad kula dagaasheen oo dagaal gu qaadeen qolkeedii. Huriyo wuxuu yidhi, "Xeebtii baa laygu soo okubaareeyey." Xeebtii yarayd, qolkeedii yaraayo iyadu samaysatay, iyadu nafteeda u samaysatay baad ku okubaarayseen oo aad mataqaanaa adinkaa soo doonateen halkaas. Iyadu waa hadlaysay, waxa waaye waa isfiraaqaynaysay, waa isfogaaraynaysay, waxa weeyaan xanuunka haaye ayay relief ka raadinaysay. Taas darteed waxa weeyaan Malyuun ayada waxa weeyaan Ilaaheed subxaana wa tacaala wuu og yahay. Waa qof xanuunsan say noo sheegtay. Anugu kuma judge garaynaya, laakiin waxay tihi depression baan qabaa. Laakiin qofka depressionka qaba haddaa ay taani waan baaray. Haddii qofku sidiisaba qofka wax badan baa ka yimaada, xataa inuu isdilaa dhici karta, waayo go-aanka uu qaadanayo ma aha go-aan rational ah, ma aha go-aan loo fekeray oo qof mataqaanaa rational ma qof already mataqaanaa condition leh. Marka conditionkaas iyadoo leh, meeshii la ixtiraami lahaa mataqaanaa waxaa la gaarsiiyey heer inta loogu tago qolkeedii, maaragtay, ayadii dhibaato lagu furo. Annagana dadka vulnerableka waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo, in mataqaanaa si fiican loogu nasteexeeyo, in maxaa mataqaanaa xataa wax kaleba haddaydaan ku darsan nabadgelyo siiya oo aad nabadgelyo siisaan oo iyada faraha ka qaadaan, nabadgelyo la siiyo. Taas waxa waaye, maxaan ku dhahaa, Maama Malyuun iyo bulshadu dhibaatada ay ku hayso. Waxaan usoo gelayaa waxa weeyaan oo labaad waan meesha kusoo qoray wadaadada qaarkood. Wadaadada qaarkood baan kuro. Culummada anigu waan jeclahay, waa nimanka hadday sida taxdaa u qaataan diinta light bay noo yihiin, diinta Ilaahay bay waardiyayaan, waxa weeyaan diintii iyo kutubkii bay haayaan. Laakiin waxa weeyaan kuwaa laftirkooda xataa qaarkood waxaa la rabaa mararka qaarkood inaysan mataqaanaa aysan fududaan oo ku fududaanin issueyada qaarkood ama waxyaalaha qaarkood. Waa inay ka baarandegaan, waa inay cilmiga u noqdaan, waa inay mataqaanaa isdejiyaan, waa inay wax hubsadaan, waa inay investigation sameeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax kuma degdegi jirin iyo asxaabtii. Wax kasta waxa weeye investigation iyo baaris baa la samayn jiray. Marka culimmada waaweyn qaarkood hadday degdegaan, investigation waa inay sameeyaan. Tan kale waxaa soo baxay horta qof wadaad isku sheegayo, diin wax ka yaqaana oo Qur-aanka yaqaana oo wadaad ah, kumaba dhacaba inuu qof Malyuun iyo qof kale oo qof Muslim ah, xataa gaal, inuu aflagaadayo kuma dhaco. Waayo qof aqoon le markuu yahay, waxaa la rabaa aqoonta uu leeyahay horta inay dejiso, humble ka dhigto. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamay. Qolada cusub oo soo gashay, humble, magaciina ima muuqdo, laakiin wax way diinta waa inay dejisaa. Qofku markay diinta dejiso waa qof, waa qofkii knowledgeka loo raadinayo, aqoonta loo raadsanayay oo dadka caamada ah ay, maxaan ku dhahaa, ilayska u ahaa, iftiinka u ahaa. Qofkaasoo kale marka waxaa la rabaa inuu qof kastaba raalli ahaad. Qof baa telefoon iga soo galay, telefoon baa idhibay. Marka waxaa la rabaa qofkaasaytoo kaleeto inuu qof kastaba levelkiisa meeshuu joogo uu isla simo. Hadday tahay dumar oo gabadh ladana, asalaamu calaykum. Hadday tahay, maxaan ku dhahaa, soo dhawo walaashay. Hadday tahay, maxaan ku dhahaa, caruur, waa inuu levelkooda iska dhigo. Hadday gabar uu la hadlayo, waa inuu mataqaanaa markuu wax u sheegayo ama wax ka dhaadhicinayo levelkooda iska dhigo. Hadday tahay mataqaanaa inuu la hadlaayo, yacnihii qofka waxaa lagu leeyahay, haddaad rabtid bulshada inaad wax u sheegtid, be their level, ayaga mataqaanaa levelkooda iska dhig baa lagu leeyahay. Waxaan ka soo wadaa waxa weeyaan nimankan wadaadada ah, waxa weeyaan gabdhaha sidoodaba nin wadaad inuu gabar afka u furto ama, maxaan ku dhahaa, aflagaadeeyo xaaraam weeyaan. Xaaraam waxay ku tahay qof Muslim ah, mana gaalayn kartid, mana aflagaadayn kartid. Adinka waxay ahayd inaad u turtaan gabar walaashiina, waxay ahayd inaad u gurmataan, waxay ahayd inaad caawintaan, laakiin inaad iyada intaad qaadataan oo is aruursataan meeshii keliya ahayd oo iyada ku nafisaysay aad xirataan, aad bay runtii dhibaato u tahay. Waxaana idiin geynaya waxa weeyaan aqoon daraa idiin gelaysa. Diinta aad sheeganaysaana waxaan u malaynaya inaydaan si fiican u fahmin. Waxa weeyaan waxaasoo kaleeto maba ahanba wax maaragtay aad ummad aad dhahdaan maaragtay diin aad ugu sheegataan. Anigu ma rabo inaan horta dhiib u galo wadaadada.
Inaan ini aflagaadeeyana ma rabo, oo qof aflagaada ka samaysan ma ihi, laakiin buse waxaan idiin sheegayaa inaad gabteen shaqadii la idinka rabay, inaad gabteen. Iyagoo dhanna iskuma darayo dadka diinta ku qaraabanaya oo dhaha ay iska dhigaya inay diinta Ilaahay qofka uga sokeeyaan, oo iska dhigaya dumarka iyo dhibaatada ay ku haayaan iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo dadka maatada ah. Waxaa fiican inay iska dhaafaan oo ka joogsadaan dadkaas. Wax badan baa loo soo dulqaatay. Meel kastay ku aflageedayaan dumarka, meel kastay mataqaanaa dariiqa ay ka mari la-yihiin. Waxaa fiican raggaas businesskiina iska wata. Wadaadadu waagii hore business ma ku jiri jirinin. Businesskiina wata, afaarihiina iyo howlihiina wata, laakiin guryaha faraha kala baxa. Anigu taasaan dhihi lahaa, especially gabadhaana dhibaato weyn baad u geysateen. Faraha ka qaada, Ilaahay ka cabsada. Yoomal qiyaamaha diin baad sheeganaysaan, Ilaahay waa idin weydiinayaa. Maanta Malyuun hadday diinta ka baxdana, idinkaa ka mas-uula. Number one waxaa usoo istaagaya yoomal qiyaamaha waa idinka, waa haddaad tihiin wadaadada. Tan saddexaad waxaa Malyuun laftirkeeda ay ku socotaa. Malyuun maxaa lagu haystaa? Marka Malyuun waxaa lagu haystaa, waxaan jeclahay qofkii fiirsanaya, please, Malyuun gaarsii qofkii fiirsada fartiintaydan. Malyuun horta waxaa lagu haystaa waxa weeyaan arrin lama taabtaanay taabatay, taboo, arrin wax bini aadan ah oo taabto iyada ka horreeyay aysan taaban bay taabatay. Arrinta ay taabatay waxa weeyaan Malyuun oo weliba raggaas wadaadada sheeganaya iyo dad badano ay qaarkood ay, maxaan ku dhahaa, runtii ay sameeyaan, qaar badan ay sameeyaan oo Malyuun taabatay, waxa weeyaan arrin taboo ah oo tacadiyada loo geysta gabdhaha iyo dumarka iyo caruurta bay ka hadashay. Malyuun waxay ka hadashay dhibaatadii iyadoo caruura lasoo loo geystay. Waxay ka hadashay dhibaatooyinka la geysta. Anigan boqolaal case baan hayaa. Inta case oon hayo oo ku saabsan dumar iyagoo caruura loo geystay ama, maxaanku dhahaa, iyo dadka loo geystay, ciiddaa waa ka badan yihiin. Waayo bulshada oo dhan waa bulsho qarinaysa dhibaatada iyo tacdiyada loo geysto. Marka iyada qof kaga horreeyo oo ka hadlay ma jirto. Maadaama qof ka hadlay aysan jirin iyada ka horreysay, waxaa loo arkay iyada inay iyaga dhib, maxaanku dhahaa, kusoo kordhay ay tahay, threat, cabsi laga qaaday oo la yiri ummadii bay nagu ilbixinaysaa, nagu soo kicinaysaa. Darteed ayay waxay u noqotay victim. She become victim of peopleka, dadka abuse garaynaya, dumarka abuse garaynaya, cid kasta abuse garaynaya, caruurta abuse garaynaya. Dadkaas ayay Malyuun victim u noqotay. Marka si intay Malyuun ku jirtay miidiyooda dhanna intaa waxay ku dadaalayeen si ay uga saaraan miidiyaha. Waxay ka hadashay waxa weeyaan abuseka lagu haayo dumarka. Waxay ka hadashay waxa weeye caruurta abuseka lagu haayo. Waxay ka hadashay waxa weeyaan dumarka iyo faamiliyada, mataqaanaa, la kala wada qoran yahay. So many things oo Soomaali bulshadeeda ay ku baaba'day iyo beenaha la sheegay. Waxay ka hadashay beenaha aanu aan aragno, kuwaan annaga inta usoo taagnayn, inta guryahoodii loogu yimid iyagoo dharkii wada xiran oo indhuhu u xiran yihiin, dhahayn waan, maxaan ku dhahaa, garacnimaan ku dhalay. Waxaasoo dhan bay ka hadashay. Waxaa markay ka hadashay Milyuun waa la cuna, halkaasaa lagaa raacay. Milyuun, waan garan karayaa dhibka meeshu kaa raacay. I empathize with you. Runtii aad baan uga xumahay. Taas waxa weeyaan arrintaa waad ka hadashay, waana lagugu laga taas weeye horta midda lagaa raacay iyo runta aad ka hadashay, xaqiiqada aad ka hadashay. Mid baa jirta anigu aanan Malyuunay kugu raacsanayn. Midda aanan kugu raacsanayn adiga waxa weeye, horta gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyaa tahay. Anoo xaaladahaaga aad nooga sheekayso aan ognahay, xaaladahaaga aad mataqaanaa ka sheekaysay, adiga xaaladaada ama mataqaanaa issueyada ku haysta xaaladda oo xagga mataqaanaa. Assalaamu calaykum Hibo, soo dhowaan walaashay. Xaaladaadu waxa waaye dee gabar waxaa tahay, maaragtay, condition le ama dhibaatooyin soo mareen. Marka taas ka sokow, akhlaaqdu waa wax aada u fiican, waayo akhlaaqda haddaanaan akhlaaqda ku dadaalin, annaga laftirkeenna Dhibaata nooga imaanaysa, Ilaahay xaggiisa dhibaata nooga imaanaysa, waayo akhlaaqda, maaragtay, caruur baad leedahay, naf baad leedahay. Inaad wax fiican inaad programka ka hadashid, anigu happy baan ku ah. Taboo thing-ga waxa aad sheegtay inaad ka hadasho aad bay fiicnayd, laakiin akhlaaqiyan waxyaalaha adiga personalka ku ah, adiga naftaada waxa khaasatanka ku ahay inaad ka hadashid, dhib baa kaaga imaanaya. Dhib waxaa kaaga imaanaya, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Hal ceeb markaa asturtid, 12 ceebood baan ku astura." Adiga iyo intaas waad ka muhiimsan tahay inaad adiga sirtaadii adiga kuu gaarta ahayd bannaanka soo dhigtid. Ma sheegayo midda laguu geystay, midda waxyaalaha kaloo khaasatan familigaaga, khaasatan shaqsiyanka, waxyaalaha kale ah. Tan laguu geysto extrada waad ka hadli kartaa, laakiin waxaan extrada ah khaasatan adiga ku ah, gurigaaga, shaqs personal, ciddaad xiriirka la yeelatay, cidahaad mataqaanaa, waxyaalaha gaarka idinka dhexeeyaan, ina waad ka weyn tahay intaa, waad ka sharaf badan tahay, waad ka qiimo badan tahay. Marka taa anigu kuguma raacsanayn inaad ka hadasho, laakiin adiga qowlkaaga xor baad u tahay oo ma kulihi xor baad u tahay. Ma ka hadli kartid kuma dhahayo, kugumana judge garaynayo, laakiin waxaan ku ogahay dad badan oo dadka hadda kaa xiray xataa, maaragtay, YouTube-ka ama ku dhibaya, inay ka masayrsan yihiin xataa masayr ama mataqaanaa xaasidnimo darteed, ama waxaan ku dhahaa adigiyo si dhaqso ah markiiba famous ku noqday. Taasna qayb bay ka qaadanaysaa waxyaalaha lagugu samaynayo. Aniga waxaan waxa weeyaan, waxaan keliya oo ku dhihi karaa walaal ahaan ama gabar Soomaaliyeed ahaan, inkastoodan aqoon ii lahayn, inaad ka qiimo weyn tahay in mataqaanaa aad maaragtay yacnihii aadan hoos isu dhiginin. Yacnihii imtixaan Ilaahay baa waxaan weeyaan xagga Ilaah kaaga yimid. Haddii aad u dulqaadato oo u saburtana, waxaan ogahay inaad ka gudbaysid, waayo mu'minka waa la dhibaa, laakiin markaad u sabirto, waxa weeyaan wax wanaagsan buu Ilaahay kugu bedelayaa. Diintaada adaa iskale, Ilaah baa ku siiyey. Hadda xataa haddaad diinta ka carartay aad tidhahda Kristaan baan gelaya, ayaga laftirkooda wanaag kalama kulmaysid, waayo wax ay kuu soo saa'idinayaan oo different ma jirto. Runtii, to be honest, wax aan hadda kugu saa'idinaya inay ku dhudhukadaan baa dhici karta, "Masaa tagtay, markaasaa tagtay," intaasay ku dhahayaan. Laakiin anigu waan aqaanaa gaalo, waana la soo shaqeeya, waana ku dhex jiraa intaas, hameen iyo maalin baana aan ku dhex jiraayoo la shaqeeya. Waxa ay yihiin oo dhan baan ognahay. Marka yacnihii waxa weeye, ayaga laftirkoodu hadday cid wax taraayaan, kuwooda maalin kasta aan la shaqaysano, la shaqayno oo dhibaataysan bay dhibka ka kor qaadi lahaayeen. Dhibkaaga Ilaahay unbaa kaa kor qaadi kara, subxaana wa tacaala. Cid kaloo kaa kor qaadi kartaa ma jirto. Adiga qof fiican baa tahay, qof niyad fiican baa tahay, waxaa tahay qof Ilaahay ku xiran, qof diinta taqaan baa tahay, qof tukataa tahay. I know emotionally dhibaatada ku haysataa inay mararka qaarkood kaa xoog badinayso, laakiin haddaa waxaa la dhahaa bouncing back, haddaa had iyo jeer soo noqotid, dib usoo noqotid, dib usoo noqotid, make bouncing back, soo noqo. Mar kastoo ay dhibka aad aragtid, adoo mataqaanaa raba inaad waddada goysid, soo celi, isi soo celi, soo noqo oo ku soo noqo, maaragtay, inaad maaragta dib ugu noqotid. Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir, number one. Asaga xasbi Allahu wa nimca wakiil. Adiga mooye cid kaa awood badan ma jirto, adiga mooye cid kaloo aan ku xirnahayna ma jirto. Adiga ayaa weli ii ah, adigaa Allahay ah, adigaa mataqaanaa ah hagahayga, adigaa ah mataqaanaa kan irsaaqo sustainahayga, adigaa kan mataqaanaa protect gareeya. Adiga isku xir halkan, qalbigaaga xooji. Dadkan ku maagayana waxaan anugu ku dhihi karaa, ku dhihi lahaa oo just I'm suggesting, I'm not talama ku siinayo, laakiin waan sheegayaa. Kuma dhahaayo qaado fikirkayga oo adigu kooga kaaga xor baa u tahay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa dadka sidiisaba, dadkan waa dad maskaxiyan curyaan u ah, disable ah. Qofku markuu curyaan yahay, wuxuu jecel yahay qofka kale inuu lugaha ku dhago, soo jeedo, curya asaga curyaan lala noqdo. Marka meeshuu joogay, Soomaalida waxay dhahdaa barti Bartiyaqaan baro uma korto. Maxaa loo yirahdaa? Waa qof meel ku dhegan oo joogo oon rabinin meeshaas inuu wax iska bedelaan, xaaladdu ku jiro inaysan waxba iska bedelaan, xaaladda uu ku fadhiyo. Marka adiga waxa weeye, Soomaalidu waxay rabtaa lugaha inay kugu dhegto. Kuwa adiga kaa masayraya ama arka social mediada inaad kaga soo caanbaxday, waxay rabaan labada lugood intay kugu dhegaan kusoo jiidaan, inay dib kuu jiidaan bay rabaan. Dadkaas oo kale markaa hadday ku soo caayaan, waxaa la rabaa inaad u jawaabin. Hadday wax kasta ku dhahaan, waxaa fiiri, markay muddo yar ku caayaan, wallaahi way harayaan. Waayo, Soomaalida sideedaba waa attention seeker, waa dad jecel maaragtay in loo jawaabo. Maanta dhan haddii inta lagu caayo, wax kasta lagu yidhahdo, aada dheg taas ka bixin, taasna gelinin, taasna aada ka bixinin, markay wallaahi aniga waan arkay, waana tijaabiyey, waana soo maray. Soomaali haddaad wax ka dhigtid waxbay noqonayan. War haddaad la qaadqaadid, waxa waaye waxbay wadayaan. Markay aad maanta dhowr bere ku wadwataan, asbuuc, 2 asbuuc, si fiican bay kaaga harayaan oo aadan u jawaabin, wadday kaa marayaan. Laakiin haddaad u jawaabtid kii hadlaba, haddii aad wax tiraahdid, aad la caytantid, adigiina mataqaanaa aad qof aan ahayn, mataqaanaa inner sideka waxaa la dhahaa qalbiga inner side strong ka ah. Waayo viruskan wuxuu waa sidii hargabkii oo kale. Viruskoodu markuu kugu soo dhaco, waa inaad difaac leedahay. Haddii aadan iska difaaci karinin, marka viruskoodii aadan iska difaaci karinin, weak baad u noqonaysaa. Weak markaad u noqotidna, waxa waaye waa kugu dhacaya xanuunkii, waa kugu dhacaya. Marka aniga waxaan aan dhahayaa, am suggesting, ma ku dhahayo qaado waxaan leeyahay, laakiin waxaan dhihi lahaa waxaa fiican oo aad xoog ku yeelanaysaayo quwi ku siinaya inaadan u jawaabin. Inaad waxaa jirta waxa la dhaho mataqaanaa, dadku waxay dhahaan Ingiriiska, waxay Ingiriiska ay dhahaan "You can neglected me." Waad iqadin kartaa ama waad dayici kartaa, waad idili kartaa, you hit me, but you cannot ignore me. Ha i dhegaysanin. Dilidda iyo dayaca labadaba waxaa kasii xun qofka inaad dhegaysatid oo aadan wuxuu wax jiraba aadan ka soo qaadin. Marka waxa waaye, haddaadan warkooda wax jira kasoo qaadin, quwi baad yeelanaysaa, xoog baad yeelanaysaa. Waxaanan jeclaan lahaa inaad tijaabisid oo aad arrintaas ka wardoontid baan jeclaan lahaa. Aniga haddii mataqaanaa gabar walaasha ayaan ahay, maxaan ku dhahaa, haddii aad xataa u baahatid caawimaadayda, aniga waan ku caawimi karayaa haddaad caawimaad u baahatid. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa horta Ilaahay inuu xaalkaaga uu kuu sikhiro, kuu fududeeyo. Kuwa dhibka kugu hayana Allaha subxaana wa tacaala ha kaa qabto. Dad xun waaye, dadkaa xun Allaha kaa qabto, ayagana xaqa Allaha garansiiyo. Maalinta yoomal qiyaamahana iyagaa luusarin waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ay kugu sameeyeen wuu ka goynayaa haddaysan ka toobadkeenin oo aysan adiga ku weydiisan cafis. Qofka adigoo kale ah waxa weeyaan in la ilaaliyo, weliba xaalkiisa ka hadlay. Diinta Islaamka waxay faraysaa qof kastoo human being in la ilaaliyo, qof kastoo bini aadana in la ilaaliyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay, kelmadihii ugu dambeeyay ka dardaarmay waxay ahayd, nimanka culummada isku sheegayo, waxay ahayd wa dumarka, wa dumarka, wa dumarka. Dumarkaa ku jiray kelmadihii ugu dambeeyey. Aad buu ugu daba dumarka in la ilaaliyo buu ka dardaarmay. Nasiib darrada annaka Soomaalida maantana haysata, dumarka ayaa la halakeeyaa, dumarka ayaa la rafaadshaa, dumarka ayaa lagu tacadiyaa, ayagaa la kufsadaa, ayagaa caruuraha looga tagaa, ayagaa la cileeyaa, ayagaa mataqaanaa si xun loola hadlaa, ayagaa haddana bulshadii isku haya u shaqaynaya. Marka nimcadaas hadday arki waayeen ragga Soomaaliduna waa nasiib daro. Laakiin dumarka iyo waxa kaloo hadda aan leeyahay dumarka, khaasanta dumarka, gabadhaas ammaan siiya. Qofkii gabadhaas maaga oo gardarro ku maaga, asagana wuxuu ogaadaa Ilaahay inuusan nabadgelyo ka helaynin. Ilaahay wuxuu ku yidhi, marka aad anigu waxaan uumay aad nabadgelisid, anigana nabad baad iga helaysaa. Give peace. Qofka markaad nabadgelisid, adna nabadgelyaa helaysaa. Marka walaashay Milyuun, adiga kor iskala dhig, Qoortaada kor u qaad, Ilaahayna isku xir. Adiga weatid baa tahay. Adiga erayadaa isticmaali jirtay run u samee. Adiga qaymo inaad leedahay istus. Warkoodana ha qaymaynin, waxba ha ka soo qaadin, waayo dadkaas kuma gaaraan adiga. Aad iyo aadna charismatic baa u tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Even hadalladaada aad la baxday baysan samaysan karin. Hadallada aad baxsatay anuu kugu jeclahay, sida maxaan ku dhahaa, bum haddana bum, hodho hodho hadal ma aha, miyaa ma oge, himbiriisi arag ma aha, maxaan ku dhahaa, baalahan kaa rifaya. Ereyada aad isticmaasha adiga la baxsatay, hal abuurkaa fiira aad samaysatay. Waxaa tahay qof mataqaanaa haddaad xoog isu yeeshid wax samaysan karta, dadkana wax u faa'iidayn kartaa tahay. Marka uma baahnid maanta mataqaanaa in ay daldalool kaa helaan kuwa xunxunoo liita oo maskaxdoodu liidatan, waxba fahmaynin. They don't understand, waxba ma fahmayaan. Chance ha siinin. Ad ayg samayso, Ilaahay subxaana wa tacaalana xarigga ku xiro, xarigga Ilaahay qabso. Ilaahay wuxuu yiri: "Addoonkayga aniga itala saarta cidla ma dhigo." Asaga aamin, isagana isu dhiib, awliyaa Ilaahay ka dhigo. Awliye kalaa leedahay ma jirto. Marka intaasaan kaaga tegayaa. I hope gabdhihiina halkaan ku jira iyo wiilashiina halkaan ku jira waa mahadsantihiin. Fariinteydaas waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii in ay mataqaanaa Malyuun gaarto. Malyuuney, haddii aad u baahan tahay caawimaad ama aad u baahan tahay qof aad hoos hoos ula hadashid, waa waxaan ku dhahaa Messengerka iga soo wac. Aad baadna u mahadsan tahay. Ladan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaan ku dhahaa, Hibo, kulligiin waa mahadsan tihiin. Aamino, kulligiin, habar yar, maxaan ku dhahaa, Maxamed, kulligiin waa mahadsan tihiin intiina halkan ku jirtaa. Waa is arki doonaa. Waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.